Maamulka degmada Togwajaale ayaa bilaabay olole ay ku banaynayaan waddooyinka dhex mara xaafadaha magaaladaasi oo qaarkood ay xidhmeen, waxayna baabi'iyeen guryo si sharci darro ah looga dhex dhistay waddooyinka dhexdooda iyo ooda dayr looga dhigay. Guryahani ayaa ahaa kuwa loo yaqaano sandaqada iyo dasooyinka guri Soomaaliga ah. Haddaba waxaa arrintani soo dhoweeyey qaar ka mid a dadka waddooyinka loo samaynayo iyo qaar ka mid a darawaliinta magaaladaasi.
Dowladdu way wanaagsantao, dariiqadana waa loo baahan yahay dariiqada si fiican u banayso, ummaddana inay sintaa loo baahan yahay, meelna banayso meelna ka tagto looma baahno. Waxaa kaloo weeyaan inaan qofka ay tidhahdo halkaasaan intaana waan kaa jaro, dariiq baa kaa go'ay, intaasina dee waa jidkaagii oodo oo halkaasaan kuu marinaynaa. In dadka la waasimo, dariiqana in la baneeyo, qofkana meel loo calaamadiyo la yidhaha halkaasi intaana dariiqaa kaa goostiya dowladda, intaasina jidkii weeyaan. Laakiin waxaa jira dhul aan meyd haddii lala maro aan lala mari karin, hadduu dab qabsado aan la baktiin karin.
Annaga waddada waan u baahannahay, waan u baahannahay annaga oo weliba dad daciifa oo lowrka oo daba aan heli karayn, haddana waddada ilow ilow waan u baahannahay.
Waxaan doonaynaa inaad meeshaan ku joojisano oodaha iyaga noo sheegtaan oon raalli ka lahay annaguna waddada inaad noo bixisaan. Dowladda waanu soo dhaweynaynaa. Markaa noo qiyaasun dee meeshaadna martaan, waxaan doonaynaa inaad noo qiyaastaan, ubad yarar baa jira.
Horta wax aad iyo aad loogu baahnaa bay ahayd oo si aada loogu kadeednaa oo xaafadaha meel loo mara ma ay lahayn. Haddii qofba ka dhinta xaafaddana lama heli jirin maaragtay meel gaadhigaas u maro uu ka soo qaado.
Magaalada Wajaale waxa laga furay waddooyin aad u fara badan. Waddooyinkaasi awal may jirin, meydna lagama soo qaadi jirin xaafadaha dhexdooda, meyd lagama soo qaadi jirin. Markaa maayirka waxaa lagu mahadinaya Wajaale waddooyinkaa faraha badan leh ee uu magaalooyinkii ka dhex jeexay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Wajaale, Cabdinaasir Xasan, oo ololahani ay wadaan ka warbixiya ayaa waxa uu yidhi:
Waa olole ah wada banaynta. Si aad ogtihiin, waddooyinkii magaalada gudahooga inta badan way banaysan yihiin, waanaan soo dhammayn, weliba laamina waa la dhigo, waa daawateen. Maanta waxaan u soconnaa ee aanu gudagalnay ama aanu bilownay waa waddooyinkii xaafadaha dhex marayay oo aad moodo inay aad ama si foolxba isku dhex yaalleen, saa idinkaba idinka muuqataa.
Waa markii ugu horreysay ee maamulka degmada Togwajaale ay bilaabaan olole ay ku banaynayaan jidadka xaafadaha magaaladaasi, balse waxay hore uga soo farxasheen jidadka dhex mara suuqyada Wajaale oo ay intooda badan laami ka dhigeen. Waxaana arrintani ka mid ahay ballanqaadkii ay maamulka magaaladaasi ballan qaadeen markii ay maamulka magaaladaasi ay la wareegeen. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.